Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow haayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid.
War ileen annagaa balaayo aragnay. Beesha Habargidir baa ergo ayadoo ah Mambaasa waxay ku martiqaadeen Garaad Jaamac. Markuu Kenya soo galay waxay dhaheen Garaad Jaamac oo nimankii Abgaal oo ilaa iyo 50 xurumood oo dowladdii Siyaad Barre ka tagtay degan baa waxay nagu haystaan dabdamiskii, mataqaanay diyaarado daroon ay nagu kicinayaan. Waa la arkay taliyaha booliska waxay ku hadlayeen. Waa kuwaana maanta odayaasha Abgaal annaga minow malaaxuu hayayo, minow maya saas hayo, mugow markay saas hayo, Gooja Caddayo, wax aan loo joogin iyo hadal aan la fahmayn bay ku hadlayaan. War ma annagaa afkiina ka yeersinay sida tan? War bal arka labada orod midaayay ahayd, balse labada cabaad midaaya shalay saan ilahaayeen. Bal arka, Ilahay waxda ku dhaarshay.
Madaxweynaha dalka ee xukunka marka labaad ku soo noqday in uu ka talinayo in la isdilo. In la isdilo waxaa looga badbaadi karaa marka aad hantidayda siiso oo aan dukumenti sharciga ku leeyahay qof kale.
Si wanaagsan halkaas oo ujeedaan reerkii Abgaal ahaa yar iyo weynba waxay ku heshiinayaan hantidii dadweynaha boobaan moogta in ay mataqaanaa qabaa'ilkii kale ee Hawiye ay ka barakiciyaan magaalada Muqdisho. Waxay isdhaheen Hawiyaha yaa ugu tun weyn xilligaan idinka hor imaan kara? Waa Habargidir. Haa, waxay ku duulaan dhulkii Habargidir, mataqaanaa dowladdii Siyaad Barre meelihii mataqaanaa ay dadkaasi ku habsadeen markii dowladdii dhacday ay ku habsadeen bay ku duuleen. Ha sheegin mataqaanaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax walba waa uu dirtay, dowladnimo mataqaanaayay loogu tegi mayo 2026-da. War waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa cabaadka iyo mataqaanay oohinta xilligan ka soo baxaysa oday Abgaal ah oo mataqaanay majin qaada inta loo qaada la yidhi orod Garaad Jaamac u tag. Garaad Jaamac isagoo Kenya dalxiis ku maraya oo halkaas dadkiisii kula caweysamaya oo abaabullo kula jira baa beesha Hawiye uu garaadka u yahay, ilaa beesha Habargidir waxay qeyb ka yihiin SSC, baa mataqaanay gogol u dhigtay oo yidhi Garaad Jaamacow, nimanka Abgaal baa mataqaanay saas noo galaya, dowladnimadii mataqaanay noogu awood sheeganayana kala dhexgal. Garaadkii wuu hadlay oo wax walba wuu caddeeyey, sidaanuna u caddeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ay tahay erga Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala hantidaa Soomaaliyeed laysku
Si wanaagsan Garaad Jaamac saas u hadlay oo sharafta leh. Garaad Jaamac hadalkiisa waxaad ka dhadhansanaysaa in uusan nin meel iska dhex ordaya ahayne, uu yiri nin la yiri kaalay gartayada gal, maadaama garaad Soomaaliyeed aad tahay, arrintii gobolka Soolna aad xalisay. Ogowna beesha Habargidirna garaadku garaad buu yahay, maadaama ay deegaanada SSC beesha Cayr ay degaan oo Fiqishin ay degaan buu garaad u yahay. Waxa meesha isku hayana waa Habargidir iyo Mudulood. Gartaasuu garaadku ku jiray, ayagaa la soo doontay, maantayna waa kuwana. Marka waxaan leenahay intaanaan jawaabta ku habboonsiin, bal oohinta iyo cabaadkiisa aynu hal mar ila dhegeysta.
Waxaan maanta u mahad celayaa saxaafadda inta ka joogto ee meeshaan Ilaahay isugu keenay. Anoo guddoomiya golaha badbaado bulshada, waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow haayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday iyo Gooja Caddu uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen, walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye, dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyowhayaan.
Qofta mahayahay isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa sooma gaarin dagaalka gala, sooma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligeyn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan. Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan. Warka CBB da waaye. Warka CBB dana dhexdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay. Habargidir Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garanay, youna nagu saadinin. Afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo. Duqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshiyow ka rabaa intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Waana mahadsantihiin, waana idin mahad celihaa. Aniga sideedana waxaan sheegaa, Daaroodna wax ka sheegi maa, Dhulbahantana wax ka sheegi maa. Odagaas marada ka dhacda kaliyaan wax ka sheegaa, asagay ku eg tahay. Walaxaa la qaba malihi. Abgaal iyo Habargidirna dib leesugu diro Ilaahay ka magan galeen. Waana mahadsantihi.
Si wanaagsan waa ujeedaan. War anigu fariintaan diraya wax kale ma ahan. Jawaabta ku habboon odaygan waxay tahay, mar walba oo ay Habargidir arkaan mataqaanaa cabaad iyo qaylo bay afkasaa ugu shubanayaan Abgaalku. Wax kale ma ahan, waxay isleeyihiin cidda keliya Hawiye ay u arkaan inay mataqaanaa ugu tun weyn tahay oo wax la qaybsan karto, iska dhicin karto, waa Habargidirta, ma ogtahay? Waxay iska ilaalinayaanna waa ayaga. Bal waa kaas Hawiyaha kale oo deegaanadii kale dowladdu ay deganayd ay ka guurtay markay dhacday ama ay ku burburtayba carfaraha ha saaraan, waxba uma arkaan. Waxa keliya ay isleeyahay Habargidir baa magaalada Muqdisho idinku haysatay aaminsan yihiin, ma ogtahay? Markaasi cabaad iyo oohin iyo mataqaanaayay meel kasta mataqaanaa magaalada Muqdisho ay ka xigsanayaan waa la arkay. Barofesoraha Abgaal ah baa waxay lahaayeen, haddii lagu dhaho Xamar waa Xamar, haddii la dhaho Soomaali weyn baa leh, waxaa dhahdaan hooyadiina waa la wada leeyahay dhaha. Barofesor dhan oo Abgaala baa lahaa. Ummadii Soomaaliyeed buu ka xigsanayay, Hawiyuu ka xigsanayay, Habargidir buu kasii xigsanayay.
Madaxweynaha dalka ee xukunka marka labaad ku soo noqday in uu ka talinayo in la isdilo. In la isdilo waxaa looga badbaadi karaa marka aad hantidayda siiso oo aan dukumenti sharciga ku leeyahay. Qof kaleeto aniga ila mid ah haddii aan dilo, waxaan ku dhintay xaquuqdaydii anigoo difaacaya. Taasina waxay keeni kartaa in dhibaato Soomaaliya aysan ka dhammaanin. Waxaan aaminsanahay oo aan hadda ka fikerayaa, sidee guryaha dhisan maanta in la dhaco? Maxaa diidi kara in la dhaco? Sababtoo waxaa la diiday dukumenti dowlad Soomaaliyeed ay soo saartay oo lagu degan yahay dhulka waaweyn ee magaalada maanta ka dhex jira. Haddaan arrintaas aan maanta laga digtoonaan oo dowladnimada Soomaaliya aan si dhab ah looga hadlina, waxaa imaanaysa haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay haddaan.